Munaasabadani oo agaasinkeedii uu lahaa Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamac oo lagu xusayey sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Sheekh Ibraahim Baardheere ayaa lagu qabtay mawlaca Aabashe Cali Geeldoon ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka warramay xuska iyo xusuusnaanta dadka saalixiinta ah.
Calaamada owliyada Ilaahay ayaa waxaa ka mid ah haddii aad aragto Ilaahay bay ku xasuusinayaan subxaanahu wa tacaala. Taasaa calaamo u ah. Weli owliyada Ilaahay calaamadooda haddaad ruux aragtid, markaad isha saartid aad Ilaahay uu ku xasuusiyo aragtidiisa, markaad isha saartid aragtidiisa iimaan uu ku xasuusiyo, markaad isha saartid aragtidiisa Qur'aan uu ku xasuusiyo, kalaamka Ilaahay uu ku xasuusiyo, axwaashoodana ka tarajumayso ku dhaqanka shareecada, afcaashooda, kuwaas weeye owliyada Ilaahay. Markaad aragtidba waxaad arkaysaa iimaan socdaad arkaysaa. Qof laxdadiisii kuga anfici waayo, qof laxdadiisi daqiiqadiisii kuga anfici waayo, wax kaleu kuga anfacayo ma jiro. Owliyada Ilaahay waa kuwa laxdadoodii kuga anfaca. Markaad aragto isha saartaba Ilaahay aad xusuusanaysid weeye. Markaad isha saartaba iimaan aad xusuusanaysid, kuwaas weeye owliyadaan ka sheekaynayno oo Ilaahay caabudeen, si dhab ah u caabudeen. Zaman walibana way joogaan ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha. Zaman intii Qur'aanka kariimka ah uu jiro saadaadkii owliyada Ilaahay way joogaan. Inta Ilaahay garadsiiyeyna way garanayaan, intaan Ilaahay garadsiinina ma garanayaan. Maxaa yeelay maadaama alqur'aanu baaqin, Qur'aanka intuu yaallo, sunnada Nebi Maxamed taallo, ahlullaahiga way joogaan. Maalinta ahlullaahiga ay dhammaadaan waxaa daliil u noqonaya Qur'aankaa la rafcinaya, sida Nebi Maxamed uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaana la rafcinayaa buu yidhi, laguma rafcinaya nascin iyo siibid Ilaahay uu quluubta saalixiinta iyo mu'miniinta ka siibayo, kuma qibloonayee, walaakin biqabdi alculamaa, culimmadii qiblooshadeedii ayaa Qur'aanka lagu qaadaya. Ehelkii Qur'aanka haddayba la qaaday kitaabka, markaasaa la rafcinaya. Idan intii Qur'aanka ehelkiisii ay joogaan, saadaadka Ilaahay wa in qalluu, haba yaraadaan, way joogaan. Haddaan aqoonsanno oo aan aragno inaan ka faa'iidaysanno weeyaan. Oo ayagu waxay u nool yihiin saadaadkii owliyada Ilaahay marka laga hadlayo sidaan u nool nahay unbay u nool yihiin, ka badan uma noola. Laakiin qofkii daraaye Ilaahay siiyey, macrifo taama Ilaahay siiyey, wuu garanaya. Ducadoodii ayaa Ilaahay ajiibaya subxaanahu wa tacaala, kelimadoodii ayaa naafid noqonaysa, khalqiga dhexdiisana way saamaynayaan. Kelimadoodin Ilaahay dacwadii dhabta ahayd ayay noqonaysaa, Ilaahay makhluuq uu ku anfacayo insha Allah. Sheekhaan maanta xadradiisa isugu imaanay iyo xuskiisa waa Sheekh Ibraahim Baardheere, khaliifkii Sheekh Uweys weeye. Murshid buu la kulmay, isagana murshid buu noqday. Murshidkii weynaa sheekhana Sheekh Uweysulqaadiri buu la kulmay. Murshidkii weynaa ayaa isagana noqdayoo intaasaa nahjigiisii martay, intaas dalabo ah iyo intaas owliye ah iyo intaas arday ah ayuu macallim u noqday oo uu sheekh u noqday oo uu murabbi u noqday. Ilaahayna wuu ku anfacay muslimiinta. Owliyada Ilaahay calaamadoodii waxaa ka mid ah sida roobka oo kale weeyaan, meeshii uu ku dhac buu anfacayaa, ummadda ayaa Ilaahay ku anfacaya. Xilli kuwa kale ay ummadda dhibayaan oo silcinayaan ayaa kuwa Ilaahay ehelkiisii ah xagga Ilaahay bay dadka u jiidayaan. Sheekh Ibraahim Baardheeraa ka mid ahaa oo maanta aan xadradiisii joogno iyo xarunta sheekheena Abashe Cali Geeldoon Xagar Dheer insha Allah. Kelimadayda halkaas ayaan ku soo koobayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waqtigoo gaaban aabadiisa ayaan kelimada intaas ugu soo koobayaa. Nahjigooda iyo waddadooda Ilaahay hana mariyo. In aladiina aamanuu wacmiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun. Ajar aan dhammaanaynin bay leeyihiin, ajarkoodii ma go'ayo. Kuwa arladan khayrkii macallimiin dadka ugu noqday, ummadda diinta baray, silkiga iyo nahjiga saxda ee Nebi Maxamed laga dhaxlay dadka ku hogaamiyey, sunnada Nebi Maxamed nooleeyeen, ajarkoodii ma go'ayo.
Ajarkoodu wuu soconayaa intii uu joogo ama uu qofka nool yahay, ardadoodii ardadoodii kale ilaa qiyaamaha laga gaaro, saas ayay u soconaysaa. Idan mawliyada Ilaahay waa la ajar siinaya ayagoo adduunyada ka tageen, xilli kuwa kale ajarkoodii uu go'ayo, kuna go'ayo geeridooda ayaga, laakiin ajarkoodii ma go'ayo. Maxaa yeelay abuurkay tallaaleen, khayrkay tallaaleen, Alla kacabsigay tallaaleen ayaa halkiisi yaallo shaqaynaya. Insha Allahu Ilaahay ha nagu anfaco. Culimo waaweyn ayaa joogta. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim Baardheere taariikhdiisii oo kooban waxaa ka warramay Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamac oo ahaa agaasimaha munaasabadani.
Sheekh Ibraahim Warsame Faarax ayaa la yidhaahdaa. Sheekh Ibraahim Warsame Faarax waa Khaliif Sheekh Weyse hadda lagu sheegay aad maqlayseen. Sheekh halkaasi wuxuu kusoo dhashay oo kusoo barbaaray baa la yidhi magaalada Beledweyne. Hadduu ka soo baxayna wuxuu la kulmay Sheekh Weyse aad maqlayseen. Khaadim buu noqday, waa wanaajiyey khidmadii, waa la soo rabeeyey, sida ugu fiicnaabaa loo rabeeyey. Sheekhi markuu u dhammaystiray oo sheekhu u dhammaystiray tartiibtiina wuu khaliifay. Khaliifada markuu sheekhu siiyey iyo khirqadii calanka ahaana wuu diray sheekhu. Waxaa loo soo diray dhinaca iyo Luuq iyo Baar Dheer ayaa loo soo diray. Meel Ow Dhegle la yidhaahdo ayaa laga soo diray sheekh oo dhiga ku dhammaatay, halkaasaa lagu diray Luuq iyo Baar Dheere, barkaas ka mar baa la yidhi, dhinacaasaa lagu diray. Khulafadii Sheekh Weyse tirada badnayd buu ka mid ahaa. Halkaasuu sheekh ka soo kacay. Wuxuu ka mid ahaa tawaaduca sheekhaan maarata, isagoo karaamadii iyo wax walba u buuxaan, wuxuu ka mid ahaa dadka tawaaduca badan oo haddana aad iyo aad isu xaqiro ahaayo, ma ogolayn maaragtay in sheekh la yidhaahdo iyo ma ogolayn. Xayn yar buu iska watay, xayntaasuu maaragtay soo watay ilaa amarka sheekha uu ka soo gaaray meel la yidhahda Garbahaarey. Waa soo gaabinahaya, waa soo dulmarhayaa. Taariikhda sheekha aad baa looga yaqaanaa. Meel Garbahaarey la yidhahdo oo markaas dad yar ay soo qaxay, dhinacaas ka soo baxay Furmacad xilligii dagaalkii sayidkii wixii ka soo baxay dagaaladaas, iyo wuxuu kula kulmay Garbahaarey meel la yidhahdo ceel yar ku yaalo dhammaad ah oo biyo aan lahayn, oo shaaqa yar baa ku taallo oo inta la maaxiyo biyo ma lehee nin iska laha uu maaxsado. Markuu maalin ag fadhiya kabacdi xoogaa yar u ka helay biyo. Waxaa uga sokayso webi 40 kilomitr baa u sokayso. Dad qaxaa meesha joogay aad u baaba'san. Sheekhii baa meesha marhaya la kulmeen. Markaasuu yidhi, anu sheekh soo diray, halkaasaan ka imid. Ma Ilaahay ku ogahay? Sheekh soo diray, haa, noo fadhiistay dhahay. Sheekhu, meeshaan dhibaatooyinkan haysto Ilaahay nooga bari. Maxaa ka mid ah? Oon baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah annagii qax baan nahay, meel lama haysano, magaalo ma haysano, ma deganin. Waxaa ka mid ah waraabaha iyo dhurwaagaasaan dhibahay uga dacwoodeen. Sheekhu wuxuu yidhi halkaas meel yar baa loo waabay, khalwaan galahayaa buu yidhi, sida culamada lagu yaqaanay. Khalwadii marka soo baxayna wuxuu yidhi, kaale, meeshaan beled bay noqonaysaa, halkaana xudunta beledka ah. Nin baa imaan doono rati soo safarsaday oo halkaa u wato, ratigaa marka ka gata ninkaas, nabigaa lagu xusayaa, meeshaan ku gowrac buu yidhi. Haddii lagu xuso meesha nabiga lagu gowrac ratigaas, arrintiin intaasaa ku filan buu, waa la helay, magaala in noqonaysa. Biyaha soo ma aha? Wuxuu yidhi tahliil buu tufay, bohol baa meesha ku taala, waadi baa maro. Waadiga biyaha marka roobka basaya biyo joogaana wuxuu ku shubaya webiga, ma istaaga, meel istaagaa ma leh webigaas. Wuxuu yidhi biyahan qaada, tahliil buu tufay, xaggana u raaciya, xaggana u raaciya bohosha. Ninkii raaciga ahaa baa loo dhiibay. Xagga ilaa 4 kilomitr meesha waa cabiranta baa la tegi karaa. Xaggana 4 kilomitr buu ku daalay, xaggana 4 kilomitr inta udhexaysay. Sheekhu caday uu watay oo tiri cadaygaas intaasaa ka soo hartay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sheekh Weys wuxuu yidhi, Sicir Barqash baa imaan doono, hadiid buu wadaa su lahaa iyo markuu noo yimid wuxuu keenay buu yidhi 10 xabo caday uu keenay. 10kii baa afar nin oo khaliifo aan ku jira aniga loo dhiibay buu yidhi. Cadayga saan u barakaysanayay intaana ka soo hartay, meel webiga toga dhexdiisa ku duugay. Halkan waxay noqon doontaa buu yidhi meesha biyaha xuduntooda ah, biyo kama kacayaan. Inta kale nin walba meeshaan rabta ka cab buu yidhi 10-kaa kilomitr. Sidii bay noqotay. Meesha hadda biyuhu loo fadhiyaan, ninkii taga wuu tegi karaa. Waa magaalada meesha rabta loo maro oo gaarigu maro wey. Laba dhinac biyo ka fadhiyaan, weli ma gurahayaan. Inta kale meeshaad marta waxaana saasaad dhahaysaa, meel waa dawo macaan, meel waa dhanaan, meel waa si ilaa hadday taariikhda taallaa. Waa karaamada sheekha oo daa'imka ummadda ku anfacay, sida hadda la sheegay culamada ku anfacay. Sheekhu wuxuu ka dambeeyey meeshii magaala noqotay, cidda ayada ahayd oo qax ahayd yaa sidii u joogta weligood laga dhaqaajin karin, wixii qax dhacay wixii balaayo dhacaysa. Sheekha wuu soo gudbay, sida hadda la sheegayo reer adduunya ma ahayn.
Haddee sheekha gaal nacayb baa lagu yaqaanay, sida hadda qasida la qaadi doona ay ku taallo. Gaalada ayuu sheekhu necbaa, wuxuuna dhihi jiray Beder sida loogu dagaalamay maba aan heshiin gaal, weli ma aan heshiin. Carrada Talyaani baa haystay. Maalin maalmaha ka mid ah meeshii dee xertiisa ahayd dadka oo deganaayeenoo asaga lagu ikraamay baa waxaa yimid Talyaanigana ku xil saarnaa baa yimid. Dadkii oo dhan baa soo shiray, turjumaanadiisaa soo kacay bannaanka magaalada, wuxuu arkay bannaan baxayso. Maxay tahay bir waxaas? Waxaa la yidhi mushiirka Talyaanigaa yimid, Talyaaniga ugu weynaa baa yimid. Markaasuu uu soo baxay, toori buu soo qaatay, wuxuu leeyahay ka faa'iidaysa ka adishid aadishid buu leeyahay Talyaaniga. Markaas gaalkii maanta ku gacan galay ummaddii oo dhooban asagoo khudbeynayo tooridiisa la soo baxay, kuma simina meeshii markaasaa la qabtay. Haddii la qabtay baa lala cararay. Gaalka wuxuu yidhi maxay tahay ninkan? Waa nin waxay dhaheen markii xoogaa ay maaragtay wax dhacaan yaa lagu kacaayo, xoogaa waa la jirta, lacagtaan u geeyo yidhi, waa iska tegey. Waa loo sheegay sheekh, sidiiba wuxuu yidhi saasaa la yidhi buu yidhi. Ma gaalka saas dhaheen? Haa. Maanta kabacdiba Garbahaarey wuxuu yidhi gaal dambe mana imaanaysa, inta markama istaagay. Maalinkaasa waxaa u dambeysay daara u dhisnaa, hadda buuriha iyaga ahaa korka ay deganaayeen waa cabiran tahay. Markaasay ka guureen ilaa hadda kol dhow dowladda akhirkeeda dhamaatay. Garbahaarey sin kama bixi jirin, baalkan maarata la taago telefoonadii wax kama bixi jirin. Sheekha waaga soo abaaray. Calaa kulli xaal sheekhaas weli Ilahay baan ziyaaraynaa, barakadiisu waa badan tahay, ismujaabu dacwo ahaa. Hadda kama gaarna waqtigii maqribkaan nahay insha Allahu tacaala. Siyaaradaani waa ziyaaradii Sheekh Ibraahim Warsame Faarax iyo saalixiintii ee uu xusi jiray dhammaantood. Waxay ka dhacaysaa waddanka Kenya, saad ogtihiin, khaasatan xeryaha qaxootiga xarada xagga dheer bay ka dhacaysaa. Waa mawlicii ku yaalay J7 ee sheekhana Sheekh Cali Geldoon ee Shariif Shinyaal lagu yaqaanay, ziyaara lagu yaqaanay ka dhacaysaa insha Allahu tacaala. Haddii ziyaarada meelo badan baa laga xusay, waasaan sheegnay. Annagu waxaan soo joognay iyadoo 180 neef oo halaad la gowracay baan ogeyn, oo Soomaaliya isugu imaanaysa Baar Dheere, oo sheekha uu Sheekh Cabdullaahi markaa hoggaanka hayay, Allah u naxariistee. Hadda marka waxaa weeye waa iska xusay annagu, waxaa weeye xilligaan joogno iyo tabarteenna ayaan ku xusaynaa. Waa aad aad baa loo xusay sheekha, annaga ka faa'iidaysanayno, isagoo Ilaahay waa u nicmeeyey, annaga ayaa ka faa'iidaysanayno insha Allahu tacaala. Horta waxaan mahad u celinaynaa culammadii dhammaan ka soo qayb gashay meeshaan oo soo ajiibtay warkeenna, soo ajiibtay ee wacdigoodii iyo cilmigoodii iyo keentay. Waxaa kaloo ayagana ducadaas khayr Allah siiye sabab noogu ahaa, iyadana sadaqada wax ka bixisay, gabar la yidhahda Naado, oo ayadana muraad weyn le Allah siiyo, oo intaas maara sheekha ka qaadatay. Waxaa kaloo meeshaan xusn mudan inta ka qayb qaadatay sheekha siyaaradiisa, coof maaragtay qiro iyo maaragtay quud iyo khidmo inta u qayb qaadatayna khayr Allah ku jaasiye insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah in cizeeye dhammaantiin, Allah in cizeeye awliya saalixiin, Allah in ka wada dhiga dhammaantiin, kuwa la xusa Allah in ka dhigo insha Allahu tacaala.
دواء القلوب دعامة دين خالقنا، ذوي المجد ذو شرف ذكره ذخيرتنا،
لله يا شيخنا إبراهيم ما
رحمة الأنام وراحة القلب رافتنا،
لله يا شيخنا إبراهيم ما
زينة الدنيا زاهد زره يا مريد الهنا.
يا شيخنا إبراهيم.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.